65 sano ka hor maantaoo kale ayay ahayd markii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ee la oran jiray British Somaliland ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu weyneynaya maalintaasi ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey Somali Week Sweden, waxaana daahfuray gudoomiyaha toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, Marwe Ilhaam Mucalim.
Waa maalin qurux badan oo dad qurux badan ka soo qayb galay. Kusoo dhawaada Somali Week.
Maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, iyo fanaaniinta Sweden ayaa heese wadaniga kusoo bandhigay.
Marka hore iga guddooma salaan qaali ah oo aan ka sido dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ii soo wakiisheen in aan idinsoo gaarsiiyo salaantaasi haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden. Intaasi kadib, safiirkeenna dhowaan ayaa la soo magacaabay. Waa nin bashaash ah oo xanaaqlow aan ahayn oo aad u degan. Wuxuu diyaar u yahay safaaradda waxaa uga baahataan biduuni shuruud inuu idin fuliyo. Adinkana waxaa la idinka rabaa in aad garab istaagtaan oo aad la shaqaysaan.
Ladnaan helnay lugooyadii gumaysiga, kalib gaarnay, kalib gaarnay lurkiisii, kalib gaarnay lurkiisii. Labta ku beerantee laxa kuma quuro haygaaliicin calayaqow kumalida calayahow labta ku beerantee laxa kuma quuro haygaaliicin calayahow.
Safiirka u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliyeed wadamada Iskandinafiyaanka iyo Sweden, Ambasador Cabdikariin, iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay. Sidoo kale dabaaldegani waxaa qayb ka ahaa kooxaha isboortiska ee ka dhisan caasimadda Sweden, waxayna soo bandhigeen ciyaar wanaag lagu weyneynayay toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu maamuusay inuu saaro calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Saabir Cilmi, Warbaahinta Qaranka Sweden,